Maxaad dareemaysaa maanta Biyo Kullaa joogtaa Jimcaha?
Faraxsanahay aad iyo aad.
Yaa.
Aad baan faraxsanahay.
Waa garta.
Dhowr sano maan imaan.
Waa garta.
Maanta ugu horeysa.
Xagee ku maqneed?
Wax ku maqnaa Qardho.
Qardho.
Marka hore ugu dambeysay 5 sano ka hor.
5 sano ka hor. Qardho ka hor Qalqalooc ma buuxsamay mise waa eber?
Qardhehe.
Ceelkii Qalqalooc ma eber ba?
Ma ogala ceelash.
Abaar baa ka dhacday waddanka.
Maanta aad iyo aad baan faraxsanahay. Dhammaan asxaabtu waa la dhan yahay. Dhiig waa kanaa.
Maanta banooni ma jiro, waa dabaal.
Ma jiro, waa maalin dalxiiseed, waa maalin farxadeed.
Shalay Khamiis, shalay ma laydinka badiyay ciyaarta?
Shalay wallaahi may.
Waa ciyaar ugu horeysa meeshaas soo kaxayay, sidaasaa wataa ni kaamirada ugu qabatay.
Ku dhufan.
Daawadayaal, maanta waa Jimce. Waxaan ku sugannahay Biyo Kulle baan ku sugannahay. Dabcan dadku waxa weeye qayb waxay ka timid dibadda, qayb waxay ka timid dalka, qayb waxay ka yimaadeen xaafadihii, meel kastaa isaga yimi. Marka maanta waxa weeye halkaasaa lagu dabaalanayay. Marka maalmaha Jimcaha waxay ka mid tahay maalmaha fursadda ay helaan dhalinyaradu oo isku bartaan oo lagu sheekaysto oo waxa weeye farxadda la isdhaafsado. Waxaana u sheegayaa dhalinyarada kale ee iyaguna qurbaha jira, walaalahaya, inay yimaadaan oo walaalahood la qaybsadaanin farxadda. Ee kuwa xaggaa ku haminaya waxaan leenahay iska jooga, meel laga taga ma joogne, dalkiina joogaan leenahay.
Soo baxaya baan nahay.
Haddaan noolaa madaxa buso.
لا
إله إلا الله، لا إله.
Shamsudiin Makkaawi u gargaaraha masaakiinta.